Waxaynu maanta booqanay isbitaalka guud ee Darajaada qeybtiisa degmada Howlwadaag, inagoona su-aalo ka weydiinay dhakhaatiirta iyo islamarkaasina wareysanay qaar ka mid ah bukaanada. Ugu horeyn waxaa inoo faahfaahiyey qaabka uu shaqeeyo isbitaalku Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, ahna agaasimaha guud ee isbitaalka. Waxaynu ku sugannahay isbitaalka guud ee Darajaad, inagoona su-aalo ka weydiinayna Doctor Maxamed Kaariye oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka. Doctor, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Soo dhawaada bahda TV-ga SMS, kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Darajaad, waa dhowaa.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waxaynu rabnaa inaad noo sharaxdo ama warbixin kooban aad naga siiso qaabka uu shaqeeyo isbitaalka Darajaad.
Isbitaalka takhasusiga ee Darajaad waa isbitaal magaalada Muqdisho laga aasaasay 2020-ka, waana isbitaal muddo yar ku baahay nawaaxiga magaalada Muqdisho iyo centerka magaalada Muqdisho, dhowr xarunna ku leh magaalada Muqdisho. Xarumihiisa, xarunta koowaad ee tahay xarunta Howlwadaag iyo xarumo kale, xarun ku taal Caymiska ama Carafaad iyo xarun kale oo ku leeyahay xarunta ee ku taal Tabeelaha Garasbaaley. Waa isbitaal mostly ka shaqeeya maaragtay community medicine ama maaragtay cudurrada maaragtay baahsan dadka kala duwan bulshada ay leeyihiin. Sidaas awgeedna baahiyaha una aragnay baahiyo primary ah oo bulshada, sida hooyadii dhalaanka oo kale, mararka qaar aad dareemeyso inay dadka u baahan yihiin isbitaal baraan ah oo meel adeegii si hufan ugu qaban kara. Isbitaalka waxaa lagu tilmaami karaa isbitaalada kolley magaalada Muqdisho xarumaha ku leh magaalada Muqdisho kana shaqeeya waaxaha ugu muhiimsan oo ah hooyada iyo dhalaanka, qeybta cudurrada guud iyo uurku jirta, iyo qeybta ilkaha, qeybta qaliinada guud, intaas xoogga saara oo ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa qeybaha xarunta dhexe ee xarunta koowaad ee Howlwadaag ka howlgala dhakhaatiir takhasusi ah oo ka baxsan qeybihii hadda, sida dhalmo la'aanta ragga ama loo yaqaan kelyaha iyo kaadi mareenka, dhakhaatiirta kelyaha, kaadi mareenka, dhakhaatiirta neerfaha, dhakhaatiirta qaliimada neerfaha iyo dhakhaatiirta qaliimada casriga ee laparoscopiga oo ay qaas u tahay xarunta Howlwadaag. Laakiin waa sida primary medicine saa kuu sheegay oo xoogga loo saarayo hooyadii dhalaanka iyo cudurrada guud. Xarumaha dhan ay ka siman yihiin oo adeegyadii hooyada iyo dhalaanka u baahan yihiin iyo cudurrada guud oo mar walba baahida ugu badan oo 80% ay tahay, adduunkana ay leeyihiin nidaam sidaan oo kale oo faraarsan oo deegaano kala duwanna ku yaalo, baahiyahana aysan loo soo aadin hal qeyb isbitaalka oo qeybihiisa kala duwan baahiyaha 80% baahiyaha markasta taagan uu meeshaas ku xaliyo, baahiyaha majorkana usoo bedelo xarumaha waaweyn oo magaalada uu ku leeyahay isbitaalka, si wax takhasus ah oo ka duwan markaas loogu qabto. Intaasaa faahfaahinta ka sii lahay.
Waayahay doctor, aad baad u mahadsan tahay. Mararka qaar bukaanada waxaa jira dabcan bukaanadu markay imanayaan isku mid ma aha. Qaar oo kale waxaa jira xitaa markaas hadday xanuunsan yihiin oo kale aan awoodi karaynin in ay maarata isdabaraan oo kaleeto dhanka caafimaadka markay u baahan yihiin adeegyo caafimaad. Marka kuwaasoo kale qaab nooceeyaad u xalisaan?
Isbitaalka takhasusiga Darajaad mainly wuxu uu ku dhisan yahaa waxay tahay in xaqiiqatan horena aan ugu sameynay statistic ama aan aragnay in xujo badan bukaanada loogu xujeyn, waana midda keentay in adeegyada xarun loogu dhaweeyo, sida adeega aan geynay qeybta tabeelaha oo kale. Waa dareemi kartaa bulshada levelka ku nool xaggaas areadaas ilaa Ceelasha, in lala jaan qaado bulshada nooc walba ay tahay, loona geeyo caafimaad sidii waxyaalaha daruuriga ama dhalmada ama laguna xujeynin wax markaas oo financial ah, oo haddii markaas loo arko qofka nidaam uu leeyahay isbitaalka oo evaluation marsiinaya.
Boqolkiibana inta badan isbitaalada dhan way ka midaysan yihiin, laakiin isbitaalka Darajaad in qofka haddii la arko caafimaadkiisa waxna uu ka qaban karin at the time, in mar kasta ay usoo gudubto maamulka, kadibna nidaam uu jiro dadkaas markaas lagula tacaamulo. Haddaad dib u raacdo pages-keen oo kale, waa arkaysaa dad badan oo ama qaliino mar walba waxaa ugu badan culeysyada aad ugu tabtaan dadka qaliinada oo kale, kansarka naasaha. Hadda waxaa jira case aan sidaan hadda maantadan aan kula hadlayo shalay aan sameynay oo aan jecelnaha xogta inaa kusoo qaadato oo najiifo oo aad wareysan karto, oo Afgooye tilmaam kaga imaaday. Markii laga saaro dadka caadiga u socdo oo markaas caafimaad saxan raadin laga in waxna loogu qabto baahidan dhibkan jirana meel oo loogu macnaha wax looga qaban karo ay tagto. Marka waxaan asaasiyaadka waa waxa la fiirinayo oo bulshada asaasiyaadka u ah. Waxa laga shaqeynayo waa caafimaad, in loogu dhawaado caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo system in loo sameeyo dadkii, maadaama dalkeenii waayeeladii iyo cuduradii, sokortii, dhiigkarkii iyo waxyaalo badan aan xakameysnin, in la helo isbitaallo ka shaqeynayo, xoogga saarayo cudurrada guud sida caalamka uu yahay ama loo yaqaano GP centerska, la helo xarumo marka hore filtration ku sameynayo oo aan kala shaqeyno xitaa isbitaalada waaweyn oo kale, cudurrada majorka ama kansarka in koodii hore meelo xarumo ay leeyihiin lagu soo aqoonsado qofkii. Marka hadduu markaas dhaqatarkaas lasoo kulmo, cudurrada guud iyo urkujirta lasoo kulmo, culeysyadiisii iyo baahidiisii lasoo arko, ay noqoto baahi markaas ama kansar ama baahi markaas ama dalka wax looga qaban karin, in xarunta weyn loo soo gudbiyo. Xaruntii weyn haddii ay aragto ayadana culeyskaas intuu la eg yahay, haddana xarumaha waaweyn ee dalka sida Digfeer tacaamul leenahay in aan isdhaafsiisano. Haddii markaas ayagana u arkaa in qofka loo fududeeyo markaas in dibaddii iyo wixii hadduu uu asiga saacidi karo naftiisu inuu baxo. Laakiin inta badan dadka waxay u badan yihiinba in dibaddii la gaaray inaysan awoodinba healthcareki dalka ka jira inay qaarkoodba bixin karin oo garab istaag ay u baahan yihiin. Waana midda ugu badan oo qaliinada ah ama haweenka, kansarka oo minka, maxaa la dhahaa, eernooyinka, xameetida, dhagaxyada looga soo sheego. Badankood waxaa laga yaabaa in primary hospital hore ay tageen ama isbitaal caadi ay tageen at the time specialist loo soo sheegay, awoodi karin marka inay qaliin sameeyaan. Isbitaalka marka wuxuu sameeyaa saddexdii biloodba inuu qaliin lacag la'aana uu furo, uuna u sameeyo dadka qaliinkaas lacag la'aanta ah, dadkaas muddada loo sugo, ayadoo loo fiirinayo baahida qofka uu macnaha u qabo qaliinka iyo baahida asiga daruuriyan qofka markaas haysto, si loogu fududeeyo xaaladiisa looguna bedelo deegaankiisa, xarunta isbitaalka uu ku leeyahay deegaankiisa loogu bedelo.
Dhanka kale waxaynu wareysanay qaar ka mida bukaanada, iyagoona inooga warbixiyey xaaladooda guud iyo waxa hadda ay dareemayaan iyo islamarkaasiba qaabka loogu adeegay. Xabiibi, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaad dhowr su-aalood inooga jawaabto ood wax inooga sheegto bal hadda sidaa tahay iyo waxaad dareemayso iyo markii hore waxaad dareemaysay.
Buraa igu taalay aniga markaa inta imaanayay. Ani Afgooyaan deganahay, isbitaal Afgooyaa layga soo diray. Doctor Cabdiraxiina igu soo xiriiriyey Doctor Maxamed. Wuxuu marka buradaasaan tusay, wuxuu dhahay marka takhaatiir oo Xamar joogtaan kula xiriirinaa. Doctoorkaana la soo hadlay, doctoorkii aan u imaaday. Marka wuxuu dhahay qaliin iyo waxaasaa lagugu sameynaa. Waxaan dhahay halee fududeeyaba, maanta gudaheedba halee qalo. Kombyuutar oo ii diray, kombyuutaraa lay soo saaray. Marka haddana waa lee qalay, alxamdulilah. Shalay maasha Allah, hadda waa fiicana.
Meeqay ku haysay xanuunkan? Meeqaad la xanuunsanaysa?
Hayse dhowr sano ay hayse. Marka aniga culeys ma isku saareen, maba isku mashquulinayninba.
Waaya, see lagugu adeega marka bal dhaqaalaha iyo dhankan?
Wallaahi dhaqaalaha waa ku heshin aniga Doctor Maxamed waa ii miciinay. Wixii aan dhahay warba ma igu soo celinba isaga. Wixii aan wax ku qabanayay wax ka yaraan kugu qabanayo uu dhahay, maadaama aan u dan sheegtay.
Hadda caafimaadkaaga see dareemaysaa xaaladaada?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda sidii hore waa ka roonahay, maasha Allah. Shalay aa laga qalay, hadda maasha Allah waa fiicana.
Meeqa saacadood bay kugu qaadatay?
Wallaahi 6, 7 sac oo kalaa laga geliyay meesha qaliinka. Ilaa 11 sac ogaalkeyga ani maba waaba maqnaabo. 11 sac oo kale aan maskaxdeyda soo helay.
Wargelin.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.